Guddoomiyayaashii hore maxkamadda rafcaanka gobolka iyo weliba degmada iyo guddoomiyayaasha cusub ee haatan loo soo magacaabay xilalkaasi ayaa maanta si rasmiya xilka lagu kala wareejiyey. Munaasabad kooban oo loo qabtay xil wareejinta mas-uuliyiintani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliyaha ciidanka bilayska gobolka Togdheer, garsoorayaasha maxkamadda sare ee gobolkani Togdheer iyo weliba mas-uuliyiintii loo kala wareejinayay xilalkani. Waxaana ugu horreyntiiba munaasabadani duco, dardaaran iyo bogaadin uga soo jeediyay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, gudoomiyaha golaha deegaanka iyo weliba taliyaha qaybta booliiska gobolka.
Cusub iyo guddoomiyaasha cusub ka gobol ahaan inaanu wixii naga xaggayga nagaga geysan ama aanu qaabilsannahay inaanu hiil kiina iyo mataqaana hagarla-aan labadaba idinku shaqeyno ayaanu idin ballan qaadayn, oo wixii halkaa bahda cadaaladdu ay noola timaado gobol ahaan inaanu go'aan idinku siino aanu idin ballan qaadayna. Idinkana waxaanu idinka codsana, Ilaahayna idinka baryayna cadaaladda gobolkan ina Ilaahay kuwii ku shaqeeya, sidaan haddeer buu sheegay, kafada miisaanka aan geesna u reexin in Ilaahay inuu iska dhigo.
Iyo nin oo wixiina khalday oo xukumayey, kaasina nebigu waxa uu ku sheegay inuu naarta gelayo. Iyo nin wixii garanaya wax uu ku xukumayey oo sharcigii garanaya oo ogaan indhaa isaga tuuray, kaasina badbaadi maayo. Saddexdaa kaa doonaysa noqo, adaa ikhtiyaar leh. Maanta maalin ka daran baa imanaysa. Meesha laga jabaya ama laga kacayaan waa maxkamadaha, waa cadaalad, waa xafiisyada, waa dhulka dadka lagu kala xukumayo. Kolley ammaan heli maysid. Xanteena aan hagaajisano aakhirada.
Annagu cidda si toosa u wada shaqeeyaan baanu ahay maxkamadaha haddaan nahay bilayska. Waanu mahad celinaynaa madaxdii hore, hadday tahay rafcaanka, hadday tahay gobolka, hadday tahay degmada, dhammaantoodba iyo xeer ilaaliyaasha oo weliba si sharaf leh noola shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celin, waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inuu meel khayr qabta madaxda loo soo bedelayna oonu soo dhaweyn.
Ayaguna geestooda iska dabamaray hadalka mas-uuliyiintii maxkamadda rafcaanka gobolka iyo degmada ee xilalka halkaasi kula kala wareegaysay iyo isuduwaha cadaaladda iyo garsoorka gobolka.
Iyo maxkamadaha gudaha oo ka kooban 9 maxkamadood, 6 debadda ah iyo 3 gudaha. Waxaanu dadweynaha ku guubaabinay aanu garsoorka barto halkooda ugu keenayno si ay uga maarmaan dhibaatadii ka haysan jirtay inay dacwad u yimaadaan ama markhaatiyo keenaan meel aad iyo aad uga fog.
Waxaan uga koobannahay qayb maamula iyo qayb garsoora. Qaybta maamul waa qaybta ugu adag ee ugu dhibka badan leh. Garsoorka kiiskaagaad la seexanaysaa, kiiskaagaad toosaysaa, dadkaagaad ilaashanaysaa, laakiin qaybta ugu dhibaatada badan leh waxa weeye qaybta maamulka wey.
Dadka cadaaladda loo dhiibay, ama kuwii hore hayay ama kuwa cusub, waxa loogu dhiibtay xilka loogu dhiibtay inay cadaalad samaynayaan. Horta cadaaladda inaydan ka tegin oo aynaan ka tegin ayaa loo baahan yahay, gaar ahaan kuwa hadda cusub ee xilka loo magacaabay, sida aniga, kuwa gobolka iyo kuwa rafcaankaba. Waxaa laynoo idmaday oo laynaga rabaa inaynu cadaalad ku
Maadaama aad tihiin dad sharci yaqaan ah oo kuliyaddii sharciga ka soo baxay, waxbaa laydinka filaya. Waxaa laydinka filaya waxa weeye inaad taabataan xaqiiqada sharciga, taasunbaa laydinka filaya.
Xaqna uma lihid hadduu shareecada islaamka waxaan khilaafsan inaad xukunto.
Shii hore iyo garsoorayaashii shaqada ka tegey ee wareejinaya xilka, runtii duruuf adag bay ku soo shaqeeyeen, meel wanaagsanna waxbay soo gaadhsiiyeen. Insha Allahu annaguna halkaas ayaanu intii karaankayaga awooddayada aanu ka sii ambaqaadi doonno.
Guddoomiyaasha mar layla magacaabay ee xilka maalina lagu wada wareejiyey, waxaan iyagana ka codsanaya inay xaydaanka ila soo galaan, haddii Alla ka dhigo aan wadagala xaydaanka.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.